War deg deg ah, soo dhawaada daawadayaal. Dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaabaya kuwa ay kaabayaan kuwa macuusleyda ayaa waxa uu ka soconayaa deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka haatan inaga soo gaaraya degmada Maxaas iyo deegaano ku dhow ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay gadaal ka kaabayaan kuwa macuusleyda ay guluf xooggan ay kula jiraan kooxo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaabiga ku hayaan degmooyinka Moqokori iyo Maxaasa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan qaybta 27aad, ayaa maanta dagaalkii ugu cuslaa waxa ay kula galeen kooxda Al-Shabaab deegaano hoostaga deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, waxayna sidoo kale ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka weeraray dhowr jiho degmada Moqokori, khaasatan deegaan lagu magacaabo Mabaax, ay ciidamadu ay ku guuleysteen in deegaanadaasi ay dib uga riixaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Daawadayaal, saad aragteenba, dagaalka ugu cuslaa maanta waxa uu ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Burdaar, oo waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macuusleyda ay ku guuleysteen deegaanadaasi inay dib uga riixaan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay gudaha u galeen deegaano hoostaga degmada Maxaas iyo Moqokori, waxayna ciidamadu sidoo kale dagaalkii maanta ay kusoo furteen hub iyo saanada military ee ka carareen nabadeedka Al-Shabaab. Dagaalka oo haatan ilaa galabnimadan soo gaaray ayaa waxay sidoo kale wararku intaasi ay ku darayaan in ciidamada xoogga ay ku guuleysteen inay gubaan dhowr gaadiid oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gudaha u galay tuulooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka arrimin jireen kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale ay ku durduriyeen guud ahaan difaacyadii kooxda halkaasi ay ku lahaayeen. Dagaalka oo aada u cuslaa ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku guuleysteen inay guud ahaan deegaanadaasi ay ka sifeeyaan kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ciidamadu ay dhowr mar ay iska difaaceen kooxda Al-Shabaab oo isku soo qaaday weerar rogaal celin ah ay ku doonayeen in deegaanadii maanta laga qabsaday dib ay uga saaraan, balse ciidanka oo ka feejigan ama si weyn uga feejignaa xogtana ogaa ayaa waxa ay si xeeladaysan uga hortageen dagaalkii argagixisadu ama kooxda Al-Shabaab ay ku doonayeen inay kusoo weeraraan tuulooyin hoostaga degmooyinka ay ciidamada kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Macuusleyda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaabiga ku hayaan ama ay qabsan rabaan degmada Moqokori, waxayna ciidamadu ay dhowr jiha ay ka galeen degmadaasi. Wararka aynu ka helayno Moqokori iyo deegaano hoostaga ayaa waxay sheegayaan in dagaalka haatan uu socdo laysku galab dhacsaday, waxayna sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay door weyn ka qaadanayaan kaabitaanka ciidamada macuusleyda ay gadaal ka kaabayaan. Dagaalka waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka cirka ee beesha caalamku ay leeyihiin, waxayna sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ay gelisay diyaaradihii ugu dambeeyey ee dhowaan dowladda Turkiga ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Waxaana diyaaradahaasi ka mid ah Ekenji Iqbaqradaad oo dagaalkii maanta si weyn uga qayb qaatay, waxa ayna gubeen tuulooyin dhowr ah oo nabaddiidku ama kooxda Al-Shabaab u ahaa difaacyo culus, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macuusleyda ay si weyn iskaga kaashadeen maanta in deegaanadaasi ay gadaal uga riixaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan macuusleyda odayaashooda, ayaa waxa ay sheegeen inay dib uga saari doonaan kooxda Al-Shabaab goobihii ay ka qabsadeen, waxayna sheegeen in abaabulkii ugu dambeeyey ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn u qalabaysan ayaa dhowr jaha ka weeraray degmooyinka Moqokori iyo Maxaas, waxayna ciidamadu hadda kaabiga ku hayaan qabsashada deegaanka degmooyinkaasi. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku guuleysteen inay caawiyaan tiro dad ah oo kasoo barakacay goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxayna ciidamadu halkaasi ay ugu fidiyeen caawinaada. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in kooxda Al-Shabaab ee guud ahaanba ay dib uga baxeen degmooyinka Moqokori iyo Maxaas oo maalmahanba fariisin ay u ahaayeen, kadib culeys xoogan oo soo food saaray ayay kooxda dib uga carareen halkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ama kuwa macuusleyda ayaa haatan ku hareereysan degmooyinka Moqokori iyo Maxaas, waxayna ciidamadu sidoo kale waqtiyada soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan degmooyinkaasi. Wax kastoo kusoo kordha howlgallada sida culus uga soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan janalkeena Galcad TV. Markana ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab Ayaa iyaguna waxa ay howlgallo xoogan ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa Janaay Cabdalle waxa ay ka sameeyeen howlgalkii ugu xooganaa ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale goobaha ay dagaalka ciidamadu ku galeen waxaa kamid ah ay ama howlgallada ay ku galeen deegaanka Qowqaani oo ah magaalo istaraatiiji ah, waxayna ciidamadu magaaladaasi tuulooyin hoostaga ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa saacado ka hor waxa uu ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Qowqaani ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana sidoo kale ciidamadu ay dagaal kula galeen tuulooyin hoostaga degmada Jilib, waxayna ciidamadu dagaalkaasi maanta ay ku guuleysteen in tuulooyin dhowr ah ay ka riixaan kooxda Al-Shabaab. Waxayna sidoo kale ciidamada dagaalka maanta ay kusoo furteen gaadiid dagaal iyo qalab military oo ay nabadiidku ay ku lahaayeen ama kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinka ay joogeen. Sidoo kale dukumentiyo iyo baasabooro ajnabi ah ayay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen. Waxay sidoo kale ciidamadu ay maanta dagaalkii ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Jilib ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan kaamarooyin ay lahaayeen iyo daroono ama daroonadii yar ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Dagaalka uu ka duwanaa dagaaladii hore ayaa waxay ciidamadu maanta ay dhowr jiha oo ka tirsan Jubbada Hoose ay ka sameeyeen howlgallo xoogan. Deegaanka Qowqaani, Janaay Cabdallah, tuulooyin hoostaga degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ayay ciidamadu sidoo kale howlgallo xoogan ay ka sameeyeen tuulooyinkaasoo ciidamadu ay ku guuleysteen inay ka sifeeyaan kooxda Al-Shabaab. Degmooyinka Jilib iyo Bu'aale waxaa soo food saaray culayskii ugu weynaa ay soo saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay haystaan amarka ugu sarreeya ee taliyaha ciidanka xoogga dalka ee ah qabashada tuulooyinka hoostaga degmooyinka Bu'aale iyo Jilib, waxayna ciidamadu ay gudaha u geli doonaan degmooyinkaasi oo muhiim u ah. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta, khaasatan ciidanka loo yaqaano Birjeex ama guutada Birjeex, ayaa dagaalka waxa ay si xawliyahay ugu wadaan tuulooyin hoostaga deegaanka ama tuulooyin hoostaga degmada Jamaame iyo tuulooyin kale. Waxayna sidoo kale ciidamadu ay ku guuleysteen inay eriyada dhanka jiinka webiga ay ka galaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay joogaan kooxda Al-Shabaab. Bu'aale iyo Jilib waxaa ka bilowda barakicii ugu xooganaa ay barakacayaan qoysaska ama horjoogayaasha xaasaskooda ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo carruurtooda, iyadoona dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay si weyn u doonayaan in isbedelo ay ka curtaan halkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhowaan amar culus ku bixiyey in howlgallo culus laga bilaabo deegaanada Jubbaland, howlgalladaas oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Waayadanba guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawliya uga soconayey howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamaduna waxay howlgalladaasi ka gaareen guulo aada u waaweyn. Daawadayaal, janalkeena hadduu kugu cusub yahay, fadlan subscribe inoo saar, waxaadna nagala shaqaysaa sidii aan ku gaari lahayn 10,000.